Bismillahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij ka mida barnaamijyada gaarka ah ee dhinaca ra'yiga ee telefishinka caalamiga ee Universal, oo aanu idiin soo gudbina adinkoo naga dheehanaya dacalada adduunka. Ujeedkuna uu yahay inaad nala wadaagtaan qodobada aanu isleenahay waa ay ku habboon yihiin markaasi in lasoo qaato, daawadayaashuna ay fikirkooda fayow ka dhiibtaan. Barnaamijkan si toos ayaad Universal TV uga dheehanaysaan iyo weliba Facebooka. Xarunta aan idinkala hadlaya waa magaalada London ee waddanka Britain. Qodobka aanu ka hadlaynaa waxa uu ku saabsan yahay guud ahaanba baarlamanka dalka Soomaaliya amaba golaha shacabka waxaad u taqaanaan. Dalka Soomaaliya baarlamaano kala duwan ayaa soo maray tan iyo 1960-kii, xilligaas oo xorriyadda la qaatay, iyadoo wixii ka dambeysay baarlamaanadu ay ahaayeen kuwo qaabab kala duwan u shaqaynaya. Laakiin marka baarlamaan la yidhaah, dabcan nidaamka uu yahay nidaam habaysan oo quman oo ah qayb muhiim ah oo sharci dejina, oo iyadoo ah midda ugu muhiimsan marka la fiiriyo guud ahaanba xubnaha kala duwan ee dowladdaasi ay ka kooban tahay. Haddaba baarlamaanka dalka Soomaaliya ee 60-kii marka laga soo bilaabo ilaa iyo 69-kii waxay ahayd doorashooyin iyo dowlado rayida. Laakiin 1969-kii ilaa iyo bishii Janawari 1991-kii dalka waxaa hogaaminaya kacaan, iyadoo golaha shacabka uu jiray. Wixii markaa ka dambeeyey colaado sokeeye ayaa ka dhacay dalka Soomaaliya. Baarlamankii ugu horreeyey waxa uu noqday ee kumeel gaara 2000 markii la fadhiistay magaalada Carta. Baarlamaankii xiga waxa uu noqday 2004 markii la fadhiistay Embagati ee dalka Kenya. Baarlamaankii xigana waxa uu noqday 2009 markii la fadhiistay ee halka lagu magacaabo Jabuuti. Baarlamaankii xigayna waxa uu noqday mid la fadhiistay halka lagu magacaabo Muqdisho iyo Scola Bolizio 2012-kii. Baarlamaankii kale ee xigana marka la fiiriyo waxa uu yahay mid la fadhiistay 2016-kii ilaa 2017-kii, oo ah xilliga doorashadii ugu dambeysay. Baarlamaankani marka waxa uu noqonayaa ee iminka ka jira dalka Soomaaliya baarlamaankii 10aad. Baarlamaanadaas aan tirinayo ama aan soo sheegayahay ee siyaabo kala duwan ayay ahaayeen, xilliyo kala duwanna waa ku soo beegmeen. Laakiin marka la fiiriyo 2000 ilaa iyo maalinka maanta waa 19 sano, waxaa lagu jiray nidaam la yidhaahdo 4.5 oo la yidhi xaq maahana waa xal, taasoo macnaheedu uu ka dhigan yahay qof kasta oo xibin baarlamaana si kasta oo loo dhaliilo inuu salka la gelayo qabiil oo laleeyahay reer hebel ayuu matalaa. Marka haddaba la fiiriyo xubnaha baarlamanka ee iminka jira ee 2019-na aynu marayno, tiradoodu waa 275. Waxa uu leeyahay hoggaan ee dhinaca baarlamanku. Marka hoggaan la yidhaahdo waxay noqonaysaa guddoomiyaha baarlamanka iyo labada qof ee ku xiga. Baarlamaankan isaga ee 10aad guddoomiyaha waxaa loo doortay mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Waxaa ku xigay ku-xigeenno laba ah oo Mahad iyo weliba Cabdiweliya, oo ah ragga iminka iyagu koobaad iyo labaad u ah guddoomiyahan iminka ee talada isagu haya dhinaca baarlamanka. Laakiin muran ayaa jira yimid, si kastaba ha ku yimaado, taas oo markaa uu meesha ka baxay mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo uu bedelay guddoomiye kale oo isagu ah guddoomiye Mursal, oo isagu noqday guddoomiyaha ee baarlamanka ee dalka Soomaaliya. Ragga xigaana kan koobaad uu yahay guddoomiye ku-xigeenku Cabdiweli, guddoomiye ku-xigeenka labaadna Mahad. Xubnaha kale waxay matalaan guud ahaanba dalka Soomaaliya. Marka la fiiriyo waxaa lagu fadhiyaa waa qabiil qaawan oo aan la qarin. Marka la fiiriyo xubnaha baarlamanka qaabka lagu soo xulay ee waxaa loo tirinayaa in balow badan iyo qaylo badani ay jirtay markii baarlamaanka la xulayey, taas oo loo tirinayo meelihii baarlamaanka lagu soo doortay ee gobollada in inta badan ay qayladhaani ka timid ee dadyowga dega ama qabaa'ilka kala duwan ee dega, oo qaarkood ay sheegeen in si xun oo aan wanaagsanayn wax loo maamulay. Kulamada baarlamaanadaas lagu xulayey waxay ka kala dhaceen magaalooyinka Garoowe oo ah xarunta Puntland, magaalada Cadaado oo xarun kumeel gaara oo ahayd ee Galmudug, magaalada Jowhar oo u ah xarun Hirshabeelle, magaalada Baydhabo oo Koonfur Galbeed u ah magaalo madax, iyo weliba magaalada Kismaayo oo Jubbaland u ahayd markaa magaalo madax welina u ah. Shantaas magaalo markii baarlamaanka dhexe la xulaya ee golaha shacabka meel aan qayla ka soo yeerin ma aanay jirinin. Waxay dadku sheegayaan inta badan oo isla dhex marayaan in xubnaha yimid ay ahaayeen kuwo lacago lagu soo doortay ama lacaga ay bixiyeen. Dadka qaar waxay qabaan lacagaha la bixiyey ee ragga xildhibaanada qaarkood ee jaabkooda buuraa inay iyagu iska bixiyeen, qaar inay dhici karto inay dayn ku galeen oo ay yidhaahdeen waa soo gudi doonaaye aan xildhibaan noqdo, qaarna inay dhici karto in dowladdii markaa jirtay ay wadatay oo ay yihiin hadallo aan la hubin. Waxaan iminka aan ka sheekeynayna oo ah hadallo laysla dhex marayo, laakiin ilo lagu kalsoon yahay aan laga haynin. Laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa haddii qiiqbaxayo dabaa shidan. Dabcan warkan haddii la sheegay oo marba wixii ay qabiil yihiin xaalkuma qumanayn.
Weliba magaalo ka mid a magaalooyinka shanta ayaan soo tiriyey, iyadoo loo ballamay salaad jimco in lasoo tukado, ayaa salaaddii tukashada intii lagu maqnaa rag ka mida raggii islaa waa laydin dooranaya loo sheegay intii salaadda lagu maqnaa in doorasha ay dhacday oo nin kale la doortay. Meelaha qaar dhibaato xoog leh ayaa ka dhacday oo runtii dadku ay si aada uga xumaadeen marka la fiiriyo qaabka iyo nidaamka baarlamaanku uu ku yimid. Su-aashaa daba taagani waxay tahay, 275-ta xubnood ee maanta Golaha Shacabka Soomaaliya fadhiya ma yihiin dadkii laga soo xulay dadka dadkii ugu mansabka fiicnaa, ugu aqoonta badnaa, ugu wadanisanaa, xagga diinta ahaa dad ku xiran Allaha awoodda le oo Ilaahood ka baqaya? Su-aashaas jawaabo badan ayay dadku ka bixinayaan. Dabcan qofka Soomaaliga ee muslimka ah waxaa laga rabaa kitaabka Ilaahay haddii uu maray ee uu gacanta saaray in wixii uu gacanta ku maray oo ah dalka inuu daacad u noqonayo iyo dadka iyo diinta in ay ka muuqato. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nimaan aragtidiisa ku deeqino uuntiisu kuma deeqdo. Waxaa kaloo ay tidhaahdaa, tiisa daryeele ayaa tu kale ku dara. Markaan fasirna midda dambe, waxaa loola jeedaa dabcan aabbayaal iyo hooyooyin ayaa jira xubno baarlamaana. Su-aasha taagana waxa ay tahay, carruurtoodii qur-aankii ma barteen? Jaamacada ma ka baxeen? Kadib miyay go'aansadeen inay dalkiiyo dadka u shaqeeyaan, mase way dayaceen carruurtoodii oo qur-aan iyo diinna lama barin, waxbarasho maadiyana lama barin, waa la soo dayacay oo waa laga soo tegey? Arrimahaasi waa arrimo u baahan ee shacabka la matalahay inay kula xisaabtamaan xubnahooda baarlamaanka. Daawadayaal, markaynu fiirino baarlamaanka Soomaaliya ee 275-ta ah, ma aha baarlamaan inta xisbiyo ay tartameen xisbigii ugu xoogga badnaa ama ugu tirada badnaa ee loo yaqaano afka qalaad majority xukunka ma aanu qaban. Mucaaradna niman ahay markaa ma noqon rag baarlamaanka fadhiya. Waa hal baarlamaan oo hal dowlad u socda oo hal qaaba, laakiin dhexdiisa ayaa kala qaybsan. Oo maxay ku kala qaybsan yihiin? Qaar loo tirinayo inay dowladaha markaa ay ka tirsan yihiin ay la jiraan iyo qaar loo tiriyo inay iyagu mucaarad yihiin. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan, mar haddaysan xisbiyo ku soo bixin kala duwan oo xisbi talada dalka haya aanuu jirin, maxaa keenay mucaaradnimada noocaasa? Waxaa kale oo jira rag kale oo iyagu isbahaysta oo rag iyo dumara oo nidaam ku heshiiya oo yidhaahda, arrintaas mooshin maa laga keeno, arrintaas maa sidaas la yeelo. Taas lafteedu waxay u muuqataa in baarlamaanka Soomaaliya aan laga sugaynin intay iyagu isu yimaadaan ayadoo aan la faragelin inay nidaam soo bandhigaan oo intooda badan cod u dhiibaan oo markaa codkaas lagu kala baxo. Aad bay u adag tahay mararka qaar, laakiin way dhacdaa inay isu yimaadaan, kulamo isugu yimaadaan, arrin loo gacan taago, kadibna iyadoo la saluugsan yahay lagu kala tago. Maxaa keeni kara in lasi saluugo? Waxaa keeni kara tubtii la rabay iyo nidaamkii la rabay iyadoo aan lagu dhaqmaynin. Iminka baarlamaanka Soomaaliya waxa uu ka soo laabtay fasax ay rag iyo dumar muddo ku maqnaayeen. Villa Hargeysa ayay fadhiisteen. Waxaa laga filayey in kalfadhigooda koobaad markay yimaadaan, ee kalfadhiga lixaad fadhigiisa koobaad ee baarlamaanka 10aad, arrimo badan oo xasaasiya oo ka jira dalka Soomaaliya gudihiisa iyo kuwo dibadda ka haysta dalka in ay ka hadlaan oo yidhaahdaan, ajenduhu waxa uu ku saabsan yahay arrintan iyo arrintan iyo arrintan. Waxay ka hadli kareen, sida dad badani ay qabaan oo daawadayaasha oo nala soo xiriiray, ammaanka Soomaaliya inay ahayd inay ka hadlaan. Waxaa kaloo dadka qaar ay leeyihiin arrinta muranka iyo dacwadda badda oo dib loo dhigay ilaa Juun 2020 inay ka hadlaan oo ay soo bandhigaan. Dadka qaar waxa ay leeyihiin arrinta murugsan ee Galmudug inay soo bandhigaan oo ay ka hadlaan. Dadka qaar waxay leeyihiin arrinta Jubbaland inay soo qaadaan oo ay ka hadlaan. Dadka qaar waxay leeyihiin xiriirxumada u dhexaysa Puntland iyo weliba dowladda dhexe in la soo qaaday ahayd. Intaasoo dhan lama soo qaadin ee waxaa la soo qaaday qodob aad loo saluugsan yahay. Dadka daawadayaasha ee saluugsan ka sokow, baarlamaanka dhexdiisa ayaa rag ka mida iyo dumar ka mida ay saluugsanaayeen markii la isu soo laabtay qodob aan muhiim ahayn inuu noqday qodobka laga hadlay. Waxaa kale oo ay dadku qabaan xildhibaanadu waa xildhibaano mushahar qaata, sharciyanna way u leeyihiin inay mushahar qaataan, ha badnaado ha yaraado. Waxaa jira xildhibaano aad u tiro badan oo iyagoo xildhibaano ah jagooyin loogu daray, sida wasiir, sida wasiir ku-xigeen, sida wasiiru dawle. Mushaar kale oo ka badan ka xildhibaannimada ayuu qaadanaya. Dadka qaar waxay leeyihiin ragga ku jira dowladda ee xildhibaanadaahi waa difaac adag oo lagama yaabo inay dowladda naqdiyaan, sababtoo ayaga ayaa ka tirsan Soomaaliya. Marka waxaad mooddaa haddii arrinku uu sidaa yahay xaalku inaanu qumanayn oo aanu wanaagsanayn. Dadka qaar waxay qabaan ama xildhibaanada qaar ay qabaan in dowladdu aanay ka marayn in baarlamaanka uu u kala safto kuwo ayaga raacsan iyo kuwo ka soo horjeeda.
Laakiin arrimahaas aan sheegaya oo dhan uma roona dhegta shacabka. Dhegta shacabka waxa u roon wax muuqda oo wanaagsan oo la isku raaco. Haddaba daawada, adoo fikirkaaga fayow ka dhiibanaya, ayaa kulankii ugu horreeyey ee baarlamaanka maalin dhoweed ee la saluugay qodobka lasoo bandhigay, iyadoo ay ahayd qodobo badan in lasoo bandhigo oo muhiima, laakiin aan lasoo bandhigin. Cabdi Shire Cayaal Jecel waa xildhibaan ka tirsan baarlamanka dalka Soomaaliya. Waxa uu ka mid ahaa dadkii saluugay qodobkii lasoo bandhigay. Wuxuu aaminsan yahay isaga iyo rag kaleba, sida uu sheegi doono, in ay ahayd qodobo kale oo muhiimah oo masiirka dalka in laga hadlo, laakiin aanay dhicin. Barnaamijka dabagalka wararka ee telefishinka caalamiga ee Universal stuudiyaha Muqdisho ayuu u warramay xildhibaan Cabdishire Cayaar Jecel. Marka hore isaga ayaan soo gudbinaynaa, kadibna fikirkaaga fayow. Taleefanada shaashadda ku yaallaahay waa taleefon toos ah oo ah 442085232050. Taleefonka kale waa Viber, si sahla internetkaaga aad ku xihan karaysid, 4474485309660. Maasha Allah, waa hagaag daawadayaal, waa xildhibaan Cabdi Shire Cayaar Jecel oo ka warramaya saluuggii uu ka qabay baarlamaanka fadhigiisii koowaad maalin dhaweed.
Aad adiguba horedhaca aad ku sheegtay, baarlamaankii kalfadhigii lixaad ayaa maanta ka furmay goob cusub oo ku taala Villa Hargeysa oo Villa Soomaaliya qeyb ka mid ah. Runtii meel aada u qurxan bay ahayd. Shalay galabba waxaa naloo soo diray ajendaha baarlamaanka iyo waxa aan maanta ka doodi lahayn. Ajenduhu wuxuu ahaa hadaljeedinta guddoomiyaha iyo sida adiguba aad u sheegtay ajende lagu magac daray hiddo dhowrka muuqda iyo ka qarsoon. Arrintaa marka runtii aniga iyo xildhibaano kale maraan isu weydaarsanay macluumaad iyo qoraallo, maxaa loola jeedaa ayaan micnaha isniri. Waxaan gaar ahaan aada u danaynaynay, maadaama dalku xaaladda uu ku sugan yahay iyo dhibka jira iyo aada la socoto iishiyada faraha badan oo sida ciidamada Kenya oo aanu islahayn mooshin ka keenaa oo dalka yaga aada la socoto Kenya ay kusoo duushay bad, cid, cir iyo dhul. Adigu baarlamaankii baa warya dhammaantii maanta furmay. Sidaad u sheegtay, warbaahintu dibadda ayay ka joogtay duruufo jiray awgood. Guddoomiyihii baa micnaha hadal jeedintii qur-aanka dabadeed, kadibna waxa uu hadalka siiyey wasiirka waxbarashada, Wasiir Goodax, oo micnaha podiumka lagu soo dhaweeyey, kadibna noo sheegay ujeedka iyo macnaha ay leedahay, faa'iidada ugu jirta ummadda hiddo dhowrka dhaqanka muuqda iyo midka qarsoon. Kadibna platformkii xildhibaanada ayaa gacmaha aanu taagnay intii dooda ka qabtay. Sida dhaqanku yahay waxay ahayd akrintii koowaad bay ahayd. Akrinta koowaadna marka xildhibaanada ayaa inta badan su-aalo weydiiya wasiirka markaa ama wasaaradda danaynaysa. Anigu waxaan ahaa xildhibaanadii fursadda u helay inay arrinta iyada ka hadlaan. Waxaan nasiib u yeeshay podiumka inaan tago. Guud ahaan bogaadintii dabadeed kadib, wasiirku wuxuu noo sheegay in sharciga kan uu yahay sharci caalamiya oo Soomaaliya mooyaane iyo dhowr dal intii kaleo dhan micnaha ay ansixiyeen, xildhibaanaduna aysan waxna ku dari karin, waxna aysan ka dhimi karin. Waxaan soo jeediyey marka, mar haddaan waxna lagu dari karin, waxna laga dhimayn, in siday u tahayba isla maantaba aan u codayno, maadaama wakti badan la geliyey, juhdi badan la geliyey. Waad og tahay maalinta baarlamaanku furan yahay culays badan baa magaalada fuula, goobihii ganacsigu inta badan waa xiran yihiin. Wasiirkii intaa markuu ka baxay, aniga kuu sheego uu kusoo booday. Kadibna waxaan la wadaagay baarlamaanka in ajendahan maanta dhacay marka haddii loo codeeyay kadib aanu wixii hadda ka dambeeya mar dambe aan naloo celin. Ma filayn baan nidhi in ajenda caynkaana oo nuxurkiisa xataa aana fahmayn oo in maanta baarlamaanka la hor keeno. Guddoonkii oo runtii mar haddii arrimihii masiiriga ahaa ee dalku u baahnaa ee korjoogtaynta dowladda awood u yeelan waayey in ajendayaal aan u samayno, dhaliisha hadda guddoonka iskale. Guddoonkuna wax sidaad og tahay waa xildhibaano ka mid a baarlamaanka. Waxaan u dooranay waxay ahayd inay micnaha na guddoomiyaan, balse xildhibaanaan wadanahay. Sidaan de horeba kuu iri, dowladda iyo baarlamaanku waa isku milmeen, maxaa yeelay ilaa 70 wasiiro gaaraya ayaa xildhibaano ah. Marka halkaas waxaad ka garan karaysaa codku dhinacu u dhacay iyo mucaaradkii oo runtii iyaguna aan xaaladda saacidin, oo dowladdu haddii ay malab soo hordhigto Dhahaya ma malab maahana sun weye. Marka dhibaatadaas Ayaa jirtaa.
Waay. Ayaa jirtaa. Waay, waxaad ogtahay in ajendayaal muhiim ah ay idin hor yaalaan xilligan xasaasiga ah, waktigana uu aada cidhiiri u yahay. Marka ma is leedahay goluhu waa ku guulaysan karaa in sharciyadan muhiimka ah uu meel mariyo kala fadhigan?
Waxaan is leeyahay ujeedka aan maanta arrintan iyada ah u danaynaya waxay ahayd in guddoonka aanu culays ku saarno in arrimaha muhiimka oo masiiriga ah, sida ku xadgudubka Kenya ay ku xadgudubtay baddayada, burburinta hantida ummadda, barakicinta shacabka micnaha goboladaas Jubbooyinka, gaar ahaan Gedo, oo dadkii hadda soo barakacay oo hadda loo sameynhayo biyo dhaamin iyo in guryo la dejiyo, muxuu ahaa ammaanka dalka micnaha xaaladiisa, sidaan hore ku sheegay arrimaha maaliyadda oo gaar ahaan 2017-kii 18-kii weli maanan ansixin micnaha xisaab xirkii, arrimahaas xasaasiga iyo doorashada, sharciga doorashada oo aan xoogaa loo ahay bisha December haddii aan guddiga loo gudbin in doorashadaas inay dhacayso iyo in kaleba micnaha walaacu ka jira. Marka waxyaabaha iga keenay inaan baarlamaanka idhahdo war aanu ka hadalno arrimaha masiiriga, iyaynan ku mashquulin findhicilku maxalaal baa mise xaaraan weeye oo hidda dhaqanka muuqda iyo midka aan muuqan. Waxaa intii isku mashquuliya dowladaha kumaankumkan sano dhisnaa. Marka anagu dowladda hadda dagaal ka soo kabanaysaana waxa weeye wuxuu majo dhooqo marba mid baa la qaadaa. Waxyaabaha muqadaska oo muhiimka ah oo arrimaha bulshada weeye arrimahan danaynayo aadkaan islaha baarlamaanka looga dooda, waana rajeynayaa in dareenka shacabka.
Marka cid maa jirta xildhibaanada ka mid oo kula wada arrintan mise uma hawl keligaa u taal?
Waa xildhibaanadu badankood maanta fursaddii maysan helin. Sidaan horeba kuu sheegay, waxay ahayd marka wasiirka uu hadlo annaguna aan hadalka aan wadno, balse guddoomiyihiiba ma aqaan sida wax noqdeen dubbaha miiska ku garaacay oo yiri waa xiran tahay mar haddiiba dood saa culusba laga keenay hiddo dhowrkii
Waay. Ay. Waay.
muuqday iyo midkii aan muuqan.
Dad badan waxay qabaan wixii ka dambeeyeba markii Jawaari meeshuu ka baxaba in howlaha baarlamaanku aanay sidii loo baahnaa aysan u soconin, gaar ahaan golaha shacabku sharciyadii iyo shaqooyinkii loo baahnaana aanay qaban, badankiid fasaxyaad iskaga maqne fasaxyo ku maqneedeen, waqtiyo badan isqabqabsi lagu maqnaa, meesha uu waqti badan oo howlo muhiima lagu qaban lahaa uu ku lumay. Marka guud ahaan markaad eegto howlaha golahan iyo kii ka horreeyey, maxaa kuu muuqdo isbedela oo farqi ah?
Anigu waxaan is leeyahay dee sidaan horeba ku iri, cilada koowaad waxaan la xiriirinayaa baarlamaankan u qeybiyaa laba dhinac oo waxaan idhahdaa dhinac bidix oo xag jira iyo dhinac midig oo xag jira. Mucaaradkii micnaha oo aan runtii waxyaabaha national issueska ama qaranka aan runtii wakti badan aan gelinayn, taa waxay keentay culayska aan kuu sheegaya cabsi dowladda in baarlamaanka, taasina waxay keentay dowladdu inay saamayso baarlamaanka iyo habsami u socodkiisa. Marka waad la socotaa mooshin baa madaxweynaha laga keenay, mooshinkaas waa socon waaye. Wixii intaa ka dambeeyey waxaad moodaa habac baarlamaanka inuu galay oo la kala cabsanayo oo baarlamaankii iyo xildhibaanadii iyo qaanado kala duwan micnaha ku jira boxi.
Ku kala jira.
Marka waxaan hadda ku fakeraynaa in adigu bal baarlamaanka dib boorka looga jafo.
Wahagaagkaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Cabdishire Cayaal Jecel oo u warramayey Cabdulaahi Axmed Nuur oo weriye sare ah oo fadhiya magaalada Muqdisho iyo barnaamijka dabagalka wararka ee Universal. Xildhibaanada iminka jira ee daawadayaal ayaa dad badani waxay qabaan fikira inay jecel yihiin inay baarlamaanka soo socdana ay soo laabtaan, rag iyo dumarba intooda badan. Lama oga sida xaalku uu noqonayo, laakiin waxay u muuqataa in xaaladda iyo qaabka wax lagu soo xulayaa, haddii uu yahay qaabkii xildhibaanadii ugu dambeeyey iyo kuwii ka horreeyeyba lagu soo xulay, inay adag tahay in xildhibaano toosan la helo. Maxaa yeeley waxaa la rabaa, sida ay dadku qabaan, in lagu soo xulo qofka aqoontiisa iyo kartidiisa, laakiin taasi ma muuqato. Haddii la dhaliilo xildhibaanada amaba dadka xilalka haya ee Soomaaliyana, waxay salka la gelaysaa qofkaani reer hebel ayuu meesha u fadhiyaa, oo waa 4.5 waxa loo yaqaano, taasoo iyaduna ah midda la degtay ama xubin ka mid ah xubnaha la degay guud ahaanba dalka Soomaaliya. Daawada, fikirkaaga fayow ka dhiibo ee qaabka iyo nidaamka iyo sida xaaladdu ay tahay marka la fiiriyo ajendayaasha ay tahay in laga hadlo ee aan laga hadlin. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, magacaaga halkaad joogtid? Ha walaal, magacaaga? Halo.
Walaal, magacaygu waa Cumar Daahir Cilmi, waxaan joogaa.
Cumar Daahir Cilmi, soo dhowow.
Cumar Daahir Cilmi, waxaan joogaa Borame.
Soo dhowow, soo dhowow. Sideed u aragtaa baarlamaanka kulankiisii iyo ajendayaasha laga hadlay iyo kuwa muhiimka aan laga hadlin?
Haa, Borama ka soo.
Haye, hagaag. Boorama ayuu Cumar ka soo hadlayaa, laakiin codkiisu fasiix maaha. Ma maqlaysaa? Waa hagaag. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagmadhiga, waa Yuusuf Sheekh Maxamed oo jooga dalka Koonfur Africa.
Aad baan kuu soo dhoweynayaa. Barnaamijyo badan baad ka qayb gashay, Yuusuf. Waad la socotay qiyaastii baarlamanka fadhigiisii maalin dhoweyd ee ajendaha laga hadlay waa la saluugay meelo badan dalka gudaha iyo dibadda. South Africa ma laga saluugay? Waa sidee xaalkaasi?
Wallaahi Cagmadhiga, waa mahadsan tahay, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waan la socday kulankii baarlamaanka kalfadhiga. Aniga waxaan isdhahay marka ugu horeysa waxaa laga hadli doonaa mooshinka ka dhanka ah ciidamada Kenya ee dalkeena jooga, oo dowladuna xaq ay u leedahay in inta baarlamaanku ka doodo oo dhibaatada iyo faa'iidada midka noogu jirta inta la qiimeeyo la yidhaahdo dhibaatadoodaa nagu badan, shirkada Hormuud way baabi'iyeen, shacabka Gadow way laayeen, yacni in si officiala dowladda loogu amro in ay ka saarto ciidamada AMISOM ama ka codsato in waddankeena laga saaro.
Waa gartay. Marka waxaa laga hadlay qodob kale oo la saluugay, waa sidee xaalkaasi?
Taa ma dhicin. Marka qodob kale ayay ka doodeen. Marka waxaan isleeyahay horta annaga dowladnimada Soomaaliyeed ee aan haysano maanta boogta ku taalla waxay ila tahay aniga golaha shacabka, sababtoo ah golaha shacabka haddii uu shaqeeyo oo uu la xisaabtamo xukuumadda oo maxaa la dhihi jiray sheeg waxyaabo fara badan oo hay-adaha sida guddoomiyaha bankiga oo kaleento, hay-adaha ammaanka, wasaaradda gaashaandhigga, wax kasta iyagaa hooyadii oo awood ula inay la xisaabtamaan. Sida xisaabtankii meesha waa ka baxay. Hay-adaha dowladda marka waxay noqdeen madaxweyne iyo ra-iisul wasaare keliya oo xukuumad oo shaqeynayso. Nidaamka maamul goboleedyada khilaafaadka iyo dowladda dhex ka dhexeeya inay ka hadlaanay ahayd sida aadba noogu faahfaahisay. Marka waxaan isleeyahay shalay baarlamaankii jiray ee baarlamaankan ka horreeyana waxaan islahayn mooshin xilka qaadis keliya unbau keenaa, saddex ra-iisul wasaare ay rideen. Kuwaana waxaan islahayn waa ka roonaa doonaan. Wax ay uma muuqdo oo ilaa hadda ay dhaamaanna male. Hadda waa fadhiid aan isdhihi karaa sinis markii la riday Professor Jawaari.
Dad badan ayaa qaba xildhibaanadu haddii ay wixii loo idmaday aan laga arkaynin inaysan dadka matelin oo ay caddeeyaan inay hawshoodii gabeen. Ma ka filaysaa adigu in rag iyo dumar xildhibaanaah ay yidhaahdaan annagu waa bannayno xildhibaannimadii oo kartideennii la rabay ma hayno? Arrintaa ka warran.
Ilama aha inay dhacayso nin Soomaaliya oo inta soo istaago yidhaahdo aniga xilkan aan yacni hayo sababtaasi sababtaas waxawaaye u socodsii waayo waana iska casilay, waa ila yar tahay, maba jiraan dhihi karaa. Marka nin lacag ku bixiyey inuu jagadan qabto maanta inuu iscasilo ma ka sugayno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu uu qalbigooda hanuuniyo oo uu ku hadiyeeyo waxa aan doonayna inay noo qabtaan, laakiin ka sugumayna inay iscasilaan.
Haddaan su-aal ku weydiiyo, waxaad ka dhawaajisay Yuusuf, nin xoogaala baa tahay, barnaamijyo badan baad igala qayb gashay, South Africa aad joogto. Waxaad ka dhawaajisay nin lacag lagu keenay ka fili mayno. South Africa haddaad tihiin ama ganacsatada ama aqoon-yahanka, weli inta laydin soo wacay lacaga ma laydin weydiiyo dad xildhibaano raba ay xildhibaan ku noqdaan?
Wallaahi way jirtaa qabaa'ilka qaar inay qaaraan inta iska aruuriyeen ay Soomaaliya u direen. Xaqiiqo jirta waay oo aan ogahay. Mar kastaa wax la aruuriyaa, mar waxaa lagu leeyahay masaajidaa loo wadaa, mar meelaa lagu dhisiraa, marba waa wejiye badan yahay. Laakiin waxaan ogahay in intana lasoo waco dadka qaar qarashkooda ay la baxaan oo xaflado nagula taageerayo sameeya ay yidhahdaan. Taasaan anay ka markhaati kici
Aad baad umahadsan tahay Yuusuf, aad baad umahadsan tahay adoo jooga South Africa, waa kuu mahad celinaya. Laynka kale ee telefoonka. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga halkaad joogto, walaalo?
Walaal, waxaa la idhahaa magacayga Siciid Maxamed Xaashi, waxaan joogaa waddanka Sweden.
Siciid, kalfadhigii lixaad ee baarlamaanka 10aad fadhigiisii koowaad ayaa maalmo dhoweed la isugu soo laabtay Villa Hargeysa ee ku taalla Muqdisho. Ajendayaal muhiima ayay dadku filayeen dhagahooda in la maqashiiyo, ma aanay dhicin. Xildhibaanada qaar ayaa saluuga arrintaa. Adigu ma la socotaa?
Aad iyo aad, aad baanu la socdaa si fiican.
Waa sidee xaalkaasi aragtidaada?
Wallahi aragtideedu waxa weeyaan dee in waddankii Soomaaliya ay maaragtay nasiib darro haysato. Markii madaxweyne iyo xukuumad iyo baarlamaan la doorta dadka rajaa gasha, laakiin Haddana muddo yar ka bacdi rajadaas way isbedeshaa. Marka dhibaatada ugu weyn waxa weeyaan, wax walba way xumaan karaan, way dhici kartaa inay wax qaldamaan, laakiin meesha wax laga saxo oo wax laga eego oo muraayadda waddanka ah waa baarlamaanka. Marka haddii baarlamaanku xumaado, waxay la micno tahay in de wax walba ay isla xumaanayaan. Sababta waxa weeyaan, baarlamaanku de waa ciddii dowladda korjoogtayn lahayd, dowladda la xisaabtami lahayd, macnaha shacabka aan hadli karin oo dhawaaqooda aan la maqli karin dadka u hadlahayay oo mas-uuliyadooda hayay bay ahayd. Marka dhibaatada haddana haysata oo Soomaaliya waddankeena haysata waxa weeyaan, sida hadda Cabdi Shila sheegay, baarlamaanku waa laba qaybood oo waa qayb dowladda taageersan oo taageerayaal ah oo wixii dowladdu ay soo saartaba horay maaragtay ka socodsiinahaya ama difaacayaba, iyo kuwo wax allaale iyo wixii dowladdu ay qabato mucaarad ku ah, haddii wax xataa si walba u fiican yihiin.
Waa gartay.
Marka waxaa nagu fiicnaan lahayd oo runtii aan aad u jeclaan lahayd inaanu helno group dad dhexdhexaad ah oo danta ummadda ka fakera, oo maxaan ku dhahaye, sida hadda Cabdi Shire oo kale, abwaanka oo kale, isku dayaa bal inay labada group ay maxaan ku dhahayey isu soo jiidaan oo ay dhahaan: "War danta ummadda iyo danta qaranka aynu ka fakarno oo aan horay u soconno."
Hal su-aalo oo deg deg aad uga jawaabaysid. Adduunyada, siyaasiyiinta adduunyada, ama Yurub ama America ama Africa ama Carabta, inta badan dadka siyaasadda u ololeeya ama raadsada inay xil qabtaan, ama madaxweyne ama ra-iisul wasaare ama baarlamaan ama wasiiro, waa dad jaabkooda uu buuran yahay ama waxhaystay. Laakiin haddii dadka xilka raadsanaya Soomaalidu ay qamaam u badan yihiin, dad aan waxba haysan, soo lama oran karo xilka waxaa loo raadinayaaba in wax la dhaco ama wax la raadiyo? Arrintaasaad u aragtaa adigu?
Exactly, arrinta hadda sidaa u tiri weeyaan. Dadku waxa weeyaan, ma wada dhahayno dadkoo dhan.
Ma wada aha, ma wada aha, ma wada aha.
Xoole, laakiin intoo dad badan baa jira oo meesha ganacsi u aada ama dhaqaale inay ka sameeyaan u aada waa jira. Laakiin waxaa inugu yaraaday oo aad iyo aad aad moodaa Soomaalida hadda inay kasii dhammaanayaan dadkii damiirka lahaa oo ilaah ka baqa lahaa oo wadaniyadda lahaa oo maxaan ku dhahay waddankan u danqan lahaa oo ummadda u danqan lahaa oo mustaqbalka fiirin lahaa. Dadkaas hadda inugu sii yaraanaya. Laakiin ilaahay rajihiisa lagama samro. Way jiraan dad badan oo maaragtayay wanaagsan oo ama hadda baarlamankaba ku jira.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hadalkooda iyo
Aad iyo aad waa kuu mahad celinaya adigoo jooga Sweden.
inuu imaan doona insha Allah.
Saciid.
Marka Ilahay waxaan rajeynayaa inuu maaragtay uu noo soo hagaajiyo.
Maasha Allah. Aad iyo aad. Aamiin. Aad baad u mahadsantaha adigoo Sweden jooga, waqti fiican baad qaadatay. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Cagta Xaaji waaye, Universal. Magacaaga, halkaad joogtid?
Walaal, magacaygu waa Cabdinuur, waxaan joogaa waddanka UK.
Haye Cabdinuur, see u aragtaa baarlamaanka? Mala socotaa fadhigiisii iyo ajendihii iyo arrimahaas?
Arrimaha baarlamaanka soo maaha?
Haa.
Arrimaha baarlamaanka Soomaaliya ka taagan waxaan u arkaa wixii kheyr ku jira horta Allahna waafajiyo Soomaaliya idil ahaanteed, laakiin waxaan u arkaa baarlamaanku inay mataqaana ay hal dhinac u bateen oysan arrinta Soomaaliya iyo siyaasadeed ayaan dhexdhexaadka ahayn. Sidaas darteedna dad kale ay jiraan oo u arkay baarlamaanka gudihiisa ha noqde, siyaasiyiin Soomaaliyeed ha noqdaan, oo arkay inay baarlamaanku hal dhinac u janjeeraan. Sidaas daraaddeed baarlamaanka waxaa looga baahnaa lahay inay arrinta dhexdhexaad ka noqdaan oo wixii Soomaaliya dan ah ay qabtaan, ayagoon dhinacna aan maaragtay aan dhinacna xigsan.
Waa hagaag. Adoo UK jooga, dhinaca ay u janjeeraan daawadayaasha iyo annaga ma noo iftiimi kartaa, ma magac dhibi kartaa?
Sidaba hadda aan Soomaaliya warka hayso ama maaragtay dadku ay ku xantaan baarlamaanka, waxay yidhaahdaan sidii ninkii la dhihi jiray Jawaari oo halkaas uga tegay, macnaha baarlamaanku waxay u badan yihiin dhinaca xukuumadda hadda talada haysa, sidaa darteed aysan u ahayn dhexdhexaad oo wixii dowladdu ay markaasi ayadu ay doonayso unbay baarlamaanku fuliyana la yidhi. Baarlamaankuna wuxuu wakiil ka yahay shacabka Soomaaliyeed, shaksi gaarana wakiil kama ayagu, laakiin shacabka unbay wakiil ka yihiin dhammaanteed.
Adiga UK aa joogtaa, dabcan xildhibaano ku matala degaan ahaan halka aad kasoo jeedida baarlamaanka ku jira, rag iyo dumar, ayaga ma istaqaaneen oo weli talama siisa intaad la sheekaysatay?
Maya, aniga kalama sheekaysan arrimahaas.
Aniga danta Soomaaliya ayaa i qusaysay guud ahaan, mid gaara miyaana weliba doodoonin iyo mid gaara macnaha uma hoosgelin iyo qaabka ay ayaga wax leeyihiin, laakiin tan guud oo Soomaaliyeed un baan fiiriyaa oon ka hadlayay. Tan Soomaaliyadana maaragtay mataqaanaa ayaa Soomaali danta guud ugu wada jirtaa.
Aad baad u mahadsan tahay adoo UK jooga, waa kuu mahad celinaya. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, magacaaga halkaad joogtid?
Waa Xuseen Nokia oo jooga Jarmalka.
Soo dhowow Xuseen, seed u aragtaa kalfadhiga baarlamanka iyo shirarka iyo baarlamanka iyo ma la socotaa adugu arrimahaas?
Lugooyada dhane Soomaaliya haysataba waa baarlamaanka, labada aqale baarlamaanka weeyaanba.
Maxaad qiil uga dhigi kartaa?
Waxaan qiil uga dhigi karaa shuruuc kastoo loo keeno meesha iska taallaa, wax ay gudbinayaan ama ay ajanta ay ka shaqaynayaan ma jiro. Kow, nimanka xildhibaanadahi meesha la keenayna waxa weeyaan ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo, weliba dumarka anigu hadda wax ka sheegi ma, laakiin ragga qabaa'il kasta wuxuu soo saaray ninka iyaga xaax ka siiya oo dhibay oo la yidhi kaasaa meesha dhibi karee naga geeya.
Marka xiriirka waa sidee qabaa'ilkaas iyo ninkaas ama gabadhaas la keenay? Ma fiicna miya? Ma iska fogeeyeen mase iyagoo jecelay soo direen?
Waa iska fogeeye, inta badan way fogeeyeen, nin mid dhifa mooye, wallaahi mid dhifa mooye, inta kale naga fogeeye, waa kan wuuna dhibay.
Haddii qabaa'ilkii ay ka soo jeedeenba ay dhibeen, ummadda kale ee Soomaaliyeed maxaa loogu dhibaya oo loogu qarinayahay kula tahay?
Dee cidna uma baahnaba, Soomaalina waxba u qaba maayaan, shacabna wax u qaba maayaan, dowladdana lugooyay ku hayaan. Iminka ta ugu daran waa waad arkaysaa Kenya, ciidamada Kenya wax walbay ku tumanayaan, waxay gubayaan, maxaan ku rahdaa, antenooyinkii bara maaragtay isgaarsiintaada ummadaha ay maaragtay biilka ku qaadanayeen ay ku wada hadlayeen. Waxaan ku leeyahay shacabka bay laynayaan, hantidii bay baabi'inayaan, badeennii bay nagu haystaan. Inay mooshin ka keenaan ay yidhaahdaan ciidamada Kenya ha naga baxaano waa laga la'yahay.
Hagaag, marka la fiiriyo aragtidaada waa saluug badan baa jira. Maxaad isleedahay wax ku sixmi karaan adigoo jooga xagga Jarmalka?
Waxaan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed ee shacabka labada baarlamaan ay u shaqeeyaan inay isku noqdaan oo qolo walba maaragtay maxaan ku rahdaa u fariistaan shir oo isu yeedhaan qolo walba, war meesha ha noo geeyaan ummad maaragtay wax matasha. Hadday ummadda shacabka mateli karin, ay dalka iyo qaranka mateli karin, ha nagala saaro baarlamaankaba, ha nagala baabi'iyo gebigiiba.
Aad baad umahadsantaha adoo Jarmal jooga, waa ku mahad celinaya. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Alaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, magacaaga halkaad joogto walaalo?
Cagmadhiga waa Cumar Cabdi Iimaan oo jooga magaalada Muqdisho.
Cumar Cabdi Iimaan, Muqdishoaad joogtaa, baarlamaankii agtaada ku shiraya, ma la socotaa?
Wallahi horta inta dadku ay ka ogyihiin ka ogahay oo meeshaan aa u jeedid waxaa ka daacad ee sida saxaafadda loogu diidan yahay.
Haye, maxaa saxaafadda loogu diidayaa? Maxaa la qarinayaa? Baarlamaanku ma waxbuu qarinayaa?
Waxa uu qarina waxay tahay in ajandayaashii dadka shacabka ay ka sugayeen iyo hawshii loo idmaday in aysan ku joogin oo hawl kaleeto ay u taagan yihiin meesha.
Adiga Muqdishoaad joogtaa, xildhibaano ku matalaa jira deegaanka aad ka soo jeedid, ma istaqaaniin? Haddaad se istaqaaniin, weli ma tiri warqaabkan noo dhaama?
Yani horta laba tiim ay noqdeen. Tiim waa tiim mucaarad ah oo hadda u tafaxaysay inay wadanka dad ajnabiya ay faraha u geliyaan.
Haye.
Tiimna waa tiimkan kaleeto oo dowladda ragga madaxda ka ee tiimkooda. Marka wixii waxay noqdeen kulli hal qof oo muwaadin amaba ku jira, waa dad markoodii hore diyaas bare wada ahaayeen, inaan hooyadiis Xamar joogin oo ay gobol joogin oo aabihiis joogin oo cunugu dhalay uusan joogin, kama naxayo aniga ilmaheyga iyo kuwo lamid horta.
Maxaa loo waayey odayaashu markay wax xulayaan dad aan dibadda joogin ee gudaha jooga inay xulaan? Maxaa diiday?
Waxaa diiday arrintan horta oo maamul goboleedyada la leeyahay meeshaasa horta sarta dhan ay ka qumunsan tahay.
Waa gartay.
Ninkii la rabo 52 qofood oo lacag soo siisana oon oday ahayn, oon suldaan ahayn, oon Ugaas ahayn, oo beesha magaca la wadaaga, laakiin qofka igu shubay waxaan horta waxsaas ku yimid ay ahayn.
Aad baad umahadsantaha Cumar, adigoo jooga Muqdisho oo kuu mahad celinaya. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagma Dhige, waa ku salaamaya, waana ku mahadsantahay barnaamijka qiimaha leh aad mar walba ummadda soo jeedisid. Magacaygu waa Cabdulqaadir Cabdilcasiis Maxamed oo jooga wadanka Holland.
Soo dhawow.
Cagma Dhige, si gaaran ku salaamaya, aad iyo aad ay umahadsan tahay.
Adaa mudan.
Barnaamijkani maaragtay horta baarlamaanka ku saabsan aad baa loogu baahna, waayo ummadda Soomaaliyeed baarlamaanka wax badan bay ka sugayeen. Baarlamaankan wuxuu noqday mid fadhiida, sababtoo ah fiiri, wadanka waa burburay, dhibaato badan uu soo maray, wuxuu qaatay federaal. Federaalkii marka waxaa loo baahnaa maanta sharciyo badan baa horyaala. Sharciyada inay maalin walba ay shaqeeyaan, habeen walba ay shaqeeyaan bay ahayd, laakiin waxay sameeyaan maalmahan dambe inay 3 maalmood iyo ka yar ay shaqeeyaan, oo weliba 3 saacadood ah. Taasna looma baahnayn. Waxay ahayd inay maalin walba ay shaqeeyaan oo barnaamijka uu ahaado mid oo si joogta, waayo sharciyo badan baa jira oo dowladda ay ku shaqeyn lahayd oo ay ku xayiryihiin meesha. Marka looma baahnayn maaragtay inay maaragtay waqti dheeraad ay qaataan ama fasaxyo badan ay galaan. Waxay ahayd maaragtay sidii oo degdegsiimaha ay sharciyada meesha yaala ay u fuliyaan bay ahayd. Marka runtii
Haddii aysan dhicin, haddii aysan dhicin, shacabka la matalo maxaa la gudboon haddaysan taasi dhicin?
Wallaahi kolay horta dadka shacbiga laftigooda dhibaatada laftigooda way leeyihiin, sababtoo ah dadka ay soo doorteen iyagaa soo doortay, odayaal baa soo doortay. Odayaashaasaa la rabay inay la hadlaan oo yidhaahdaan: war wadanka idinku waxaa laidinku soo doortay waxay ahayd inaad wadanka horumarisaan oo wadanka sharciyadiisa aad horumarisaan, sharci dejin baa laidin keenay. Maaha markaa fasaxay aadaan fasaxin dibadda iska aadaan, markaa gudaha joogtaan aad guryihiin hoteeladan iska dhex joogtaan. Waxay ahayd maaragtay inay wadanka u shaqeysaan. Marka inay odayaashooda waa la rabay maaragtay inay ku dhiirigeliyaan maaragtay howshaas inay qabtaan.
Aad iyo aad.
Laakiin odayaasha ha Marka
Cabdiqaadir. Aad iyo aad. Cabdiqaadir oo kuu mahad celinaya adoo Holland jooga. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagta xaaj.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaa joogtid?
Magaceeda Cabdiraxmaan, magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Soo dhawow, adoo Kismaayo jooga, ka waran baarlamaanka Soomaaliya, xaalkiisa ma la socotaa?
Baarlamaanka Soomaaliya xaalkiisa bariga dhexe waaye. Waa Soomaalidana waxay tiraa hal booli niraga xalaal ma dhasho, waayo sidii lagu soo xulay ama sidaa saxayn oo dan qabaa'il lagu dumiyey, qabaa'ilo kalena macnaha 4.5 wax laha oo jiro. Marka Soomaalidana waxay tiraa marka hal booli niraga xalaal ma dhasho. Marka dhibka Soomaaliya haystaaba baarlamaanka Soomaaliya ah. Marka cagta xaaji, waxaan ku xaqiijin karaa marka
Si jirto. Iyadoo ay taasi jirto, maxaa iyadoo 4.5 la yidhi oo qabiil lagu soo maamulayo, maxaa kalifay? Qabiilka waa la heli karaa laftiisa dad aqoon leh oo diinta ku dhaqmaya oo wanaagsan oo wadaniyiina, kuwaas maxaa hortaagan?
Waayo qabaa'iladii Soomaaliya ummadii dhibaatay jirto, hogaamiye kooxeedyaalkii oo qabiiladu iska soo fogeeyeen, marka ay geeyeen marka baarlamaanka kuwii ummadda dhibaateynaya. Hadda hadday wadaniyiin waxay ka hadli lahaayeen Kenya ummadda Soomaaliya ku dhibaateynaysa Jubbooyinka iyo gobolka Gedo ee ateenooyinka Hormuud ay garaacaysa 24 saac, magaalada Kismaayo xoog ay ku haysato oo qabaa'iladii Soomaaliyeed oo deegaankaas degan ay caburinayso, Axmed Madoobe meesha ay kaysatay, badii Soomaaliyana xoog in ku qaadato ay rabto. Baarlamaanka hadda wadaniga waxaas ay ka shiri lahaayeen, ay mooshin ay ka keeni lahaa ciidanka Kenya oo ummadda Soomaaliyeed Jubbooyinka iyo Gado ku dhibaateynayo. Hadday daacad ay qabaanna fadhigooda u horreeyay waxay ku furi lahaayeen Kenya dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ku hayso, dhanka badda ha noqoto mase dhanka beriga ha noqoto, hadday ku hayso Gado iyo Jubbooyinka, anteenooyinka shirkadda Hormuud iyo ummadda Soomaaliyeed ku dhibaateynaysa Jubbooyinka ay ka hadli lahayd. Marka Baarlamaanka Soomaaliya waxaan u sheegaynaa hadday daacad yihiin ee wadani nimana ay ku dambayso in ummadda Soomaaliya wax u qabtaan.
Aad iyo aad.
Hadday wax u qaban karin meesha iskaga hor wareegaan.
Aad baad umahadsan tahay.
Waxaa matalaya meesha waa ayaga sooma.
Waagaag, adoo Kismaayo jooga, waa kuu mahad celinayaa. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaa joogtid?
Magacaygu waa Cali Muuse Sole oo joogo Buulxuud, Muqdisho.
Soo dhawow. See u aragtaa baarlamaanka xubnihiisa iyo ajendayaasha laga hadlay iyo xaalkaas, ma la socotaa?
Horta marka kow, horta xaaladda baarlamaanka waaye dooda barnaamijka. Horta baarlamaan ma jira? Horta su-aasha koowaad in la isweydiiyo mudan waaye.
Haye.
Baarlaman wadankeena kama jiro, maxaa yeelay baarlamaankeena kii maanta dood sameeyaa isla markii waa laga hadlayaa.
Isla markii
Xilkuu weynaya baarlamaankii maanta ka hor yimaada xukuumadda nabada nolol.
Waa gartay.
Ajendeyaasha laga hadlo, haddii maanta arrinta Kenya quseysho laga hadlo, beri ajendo kale oo Etoobiya quseeyo ayaa laga hadlayaa.
Waa hagaag. Marka la fiiriyo xubnaha baarlamanka, qaarna waa xildhibaano keliya, qaarna waa xildhibaano jagooyin wasiir, wasiir ku-xigeen iyo wasiiru dowlay hayaan, aad bay u fara badan yihiin. Arrintaa ka waran?
Horta xildhibaanadan ma ahan xildhibaano Soomaaliya, maxaa yeelay laba dhalashay wataan, labadii dhalasho miday tuureen miday wataan. Dhalashadii Soomaaliya way tuureen oo dhalasho kale ay wataan. Sidaa awgeed ayaa nimankani ay xaaladda wadankani u socon.
Kuwa haysta dhalashada waddamada shisheeye waa Soomaali dabcan asal ahaan, Ma waxaad qabtaa fikir ah dadka gudaha jooga inay noqdaan dadka matalaya xildhibaanada ama wasiirada? Arrintaa waa sidee?
Arrintaas ayaa qaba, maxaa yeelay arrintaas dadkii Muqdisho jooga, Soomaaliya jooga, dhibaatadii wixii dhacay dadkaas way la socdaan. Laakiin dadkan waa dad qurbo kusoo koray oo Soomaali, luqadii Soomaaliga oo keliya ku hadlaya, laakiin dhiig Soomaaliya aanan ku jirin.
Aad iyo aad baa umahadsan. Muqdisho laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaa joogto walaalo?
Magacayga Umu Maxamed waaye, waxaa joogaa wadanka Sweden.
Haye, soo dhawow.
Waa ku salaamayaa 14kii boqolkan kugu salaamaya barnaamijka aad soo daynaysid iyo sida aad maanta aad dadka aad u qancinaysid.
Aad baad umahadsanta.
Jazaakum Allah kheyr.
Aad baad umahadsanta, Maxamed.
Waxaan kaloon ku darsanayaa, aniga horta waxaan ku aan aad ula yaabanahay waxay tahay, anigu dadkii shalay ma ihi, dadkii bersamaadkii aan ahay. Marka waxaan aad ula yaabanahay dadka wasiirada iyo xildhibaanada isku qabanaya ee saddexda jago iyo afarta jago iyo labada jago isku qabsanaya, ee leeyahay wasiir hebel, haddana xildhibaan sare, haddana xildhibaan dhexe, haddana mid hoose laleeyahay. Dad cilmile way joogaan, dad caqlile way joogaan, wadankii lagama weysana, dad maanta wax yaqaano way buuxaano, waa shaqo la-aan. Qofka saddexda jago iyo saddexda mushaar iyo labada mushaar isku qaadanayo miyaanan loo qeybin karin oo dad cilmile laga waayo oo caqli leh oo wax soo bartay laga waayo? Waa kow taasi. Ta labaad waxa waaye oo aan ku darsanayo waxay tahay, dadka loo dhiibayo shaqooyinka waxaa la rabaa inay noqdaan dad, maxaan ku iraadaye, le haddii jagada uu qabanayo, ama ha noqdo xag ciidan ha noqdo ama xag xildhibaan ha noqdee, waa inuu qofka aqoon u leeyahay. Tan saddexaadan ku darsanayo waxay tahay, Soomaaliya waxay noqotay, isbishaalmeynta Muqdisho waxay noqotay meel loo shaqo tago. Dad baa intay ka tageen qurbaha oo ubadkooda ku dayacan yahay ayaa shaqo loo doontay meeshaas, ama ha noqdaano haween ama ha noqdaano rag ha noqdaano, meel loo shaqo tagday noqotay.
Aad iyo aad. Aad iyo Hagaag.
War markaad adiga haweenkaagii aad maxaan caruurtaadii aad dayacdo, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay aad maxaan kuu sheegay haweenkaaga aad dayacdo, maxaad waddanka usoo kordhisay? Ii sheeg.
Uma Maxamed, qodobada aad sheegtay barnaamijka haddaa la socotay bilowgiisii, waxaan idhi Soomaalidu waxay tidhaahdaa tiisa daryeela tu kale ku dara.
Ha. Nacam.
Taas waxay fasiraysaa midda adiga ah, dadkii ilmahooda dayacay, wiilal iyo hablo, say dal iyo dad u anfici karaan. Waa barnaamijkay qodobkiisaan ku daray. Xildhibaanka Cabdi Shire Cayaar Jecel waxa uu ka hadlay in ilaa 70 xildhibaan ay wasiiro yihiin, maadaama ay wasiiro yihiinna dowladda ay ka tirsan yihiin aysan dhaliilaynin, oo isagu qiil wuxuu ugu sameeyey sababta xildhibaan isagoo ah jagada wasiirka loo siiyey inay tahay in dowladda xaggeeda wixii ku yimaado weerar ay difaacaan. Midda kale midda kale oo saddexaad oo ah dadkii aqoonta lahaa aaway?
Waa gartay.
Marka horeba markii wax la xulayey qabiil ayaa lagu xulay, odayaal ayaa xulay. Waxaad moodaa odayaasha iyo qabaa'ilku, ilaa barnaamijyo aan ururinay ayaan xogtan ka haystaa, in odayaashuna ay xildhibaanka fiirsanayaan xag dhaqaale, xildhibaankuna uu fiirsanayo hadhow markaan soo laabanayo hay iloobin intaan ka dhinto, ama gabadhu ay leedahay intaan ka dhinto inaan xildhibaan ahaadaan rabaa. Adduunkana jagooyinku way wareegaan, hal qofi ma hayo daa'iman. Marka saddexda qodob ee aad ka dhawaajisay, barnaamijyo badan oo halkan aan ka sii daayey ayaanu ku taxliilinay oon uga sheekaynay, waa saddexdaba way jiraan, waana ayaan darro haysata Soomaali marka la fiiriyo xooraanta iyo fikirka dad badan oo adiga kula mida ay qabaan ay noo soo gudbiyaan, Uma Maxamed.
Waa gartay. Wax yaraan ku darsanaya. Horta waad ka hadashay, wax badan baadan ka hadashay. Ilaahay ha maaragtay jisa iyo xasanaad Allah kaa siiyo.
Aamiin. Aamiin. Aamiin.
Marka jasaakum Allah khayran ku leeyahay.
Mahadsanid, Mahadsanid.
Waxa waayey annaga wadankii ninka maanta hooyada maanta xildhibaan meesha ka hadday dhimato, waxaa la rabaa, waxay rabtaa in wiilkeeda lagu bedelo. Qof kale la keeni maayo, canugay dhashay baa lagu bedelayaa. Ninkii meesha xildhibaanka baxaane markuu meesha ka baxo waxaa la keenayaa wiilkiisii. Wiilkiisi wadanka miyuu wax ka yaqaanaa? Waa maya, waaba wadankaba kumuu dhalaninba. Marka waxa waaye meeshaan waxaa laysku keena awalba garabeeshinay ahayday. Ta labaad, hadda anaga waxaan aad uga xunnahay, annaga xildhibaanada annagayna matelaan, shacabkay matelaan, shacabkaana doortay.
Garab fiican.
Marka haddii la yiri annaga markaan ka hadlayno barnaamijyada, annaga ilan kuma dhex jirno Villa Soomaaliya, kuma dhex jirno iyo madaxtooyada kuma dhex jirno, banaankaan ka joognaaye. Haddii Ilaahay kurina dadkii noo soo gudbi lahaa haddii la yiri la geli maayo oo dadka annaga dadka maxay ahayd saxafiyiintaana shacabka ayay maanta u daneeyaan, ay u shaqeeyaan. Haddii saxafiyiinta loo diiday, annaga wadanka wax laga qabtaba ma ognin, wax loo qabtaba ma ognin.
Aad iyo aad.
Dadkii noo soo gudbi lahaa waa laga xayiray.
Uma Maxamed, aada u mahadsantaa. Taa lafteeda haddaan kuu raaciyo, iyadoo waktigu cariiri yahay, saxafiyiinta waa loo diiday, waa run.
Waxaa loo ogolaaday dhowr qayb oo keliya oo ay saxafiyiinta guud u arkaan dan gaara in laga leeyahay taa lafteeda, laakiin barnaamijyo lagu daba joogo ayaa jiri doona. Dabcan qiilna waa loo sameeyey arrintaas iyada ah, laakiin waxaan aaminsannahay, ama adigu aad aaminsanaan kartaa ama dadka kale shacabka aaminsanaan karaan, ujeedka ugu dambeeya uu yahay wax wanaagsan oo muuqda in la helo. Uma Maxamed, maasha Allah, sida degan ee aad barnaamijka uga qayb gashay iyo sidaad xoogaalka u tahay, maasha Allah, waa kaaga mahad celinayaa. Barnaamijyo kalena waa ka qayb geli doonaa biidni Illahi kariim.
Waad ku mahadsan tahay, jazaakum Allah khayr.
Haye walaalo, haye walaalo. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal Studio London iyo barnaamijka ku saabsan xaaladda baarlamaanka dalka Soomaaliya oo loo arko ee ajendayaashii ay ahayd in laga hadlo inaan laga hadlin sida dad badan ay qabaan. Xildhibaanada qaar ayaan la sheekaystay, waxaanay ii sheegeen inay la hadleen hogaanka sare ee hogaanka baarlamanka, oo macnaheedu uu yahay guddoomiyaha iyo ku-xigeenada labada ah, in qaabka wax loo wado laga bedelo, iyaguna ay u muuqdaan inay warkaa dhegaysteen, laakiin la sugayo bal shirarka soo socda biidnillahi kariim. Arrimaha laalan waxaa ka mid ah xeerka dhinaca doorashada oo aan weli aan la ansixinin, kaasoo aad u muhiima sida xildhibaan Cabdi Sharaba uu ka dhawaajiyey. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam, Cagmadhiga, waan ku salaamay.
Mid lamidaan kuu soo gudbinaya. Magacaaga, halkaad joogto walaalo?
Aniga waxaan joogaa Austria, waxaana la yidhaha Maxamed Cali Maxamed. Mawduuca ayaa i soo jiitay.
Haye.
Aragtidayda rabay inaan ku biiriyo. Awalan, baarlamaanka waa matalaadii ummadda shacabka, waxaanad moodaa inuu afduuban yahay, uu afduuban yahay xukuumad. Xilligii Jawaari oo lagu kiciyey ciidamadii sharafta badnaa ee kumaandoosi Danab lagu afduuba, lagu burburiyey, wixii ka dambeeyey xildhibaano badana isku dayay inay boorka iska jafaan. Waatii Mursal dhacdooyinkii ka dhacayay Koonfur Galbeed loogu bedelay guri lagu xirtay oo xataa handaraab lagu xiriyey. Marka waxaad moodaa inay ayaan darro weyn ay ku jiraan, laakiin mas-uuliyadda saaran kama reebayso walaaca iyo dadka walbahaarka iyo xanuunka ay qabaan inay idaacadaha soo fadhiistaan, ay ka hadlaan, ay la wadaagaan ayaa muhiima. Marka muhiimadda ugu muhiimsan waxay tahay baarlamaankii xilligan waxa uu ku jiro baarlamaankii Soomaaliya soo mara kii ugu liito waaye, haddana waa meel aad moodo in quful lagu dhegsaday, Cagma Dhigeen.
Qofulkaas furihiisii ma la heli karaa ay kula tahay?
Qufulka waxa waaye maamulka dadka daadihinaya ayaad moodaa marka horeba inay ugu tala galeen markii ay dowladnimada soo gelayeen 70-ka xubnood ay xukuumadda keensadeen in ka badan haddii culeys soo fuula inay burburiyaanba ee ayagu talada gacantooda isku koobaan. Hase ahaatee waxa meesha yaallaa waxay tahay xildhibaanada meeshan waxaa taalla hanti qaran. Kenya waa aragta baddi, walaac weynaa meesha yaalla. Xukuumadda sida ay wax u wadda iyo mugdiga meesha ku jira in laga wada hadlo oo la yidhaahdo waxani sida ay u dhaceen ama ay u jiraan waa hanti qaranee maad hadashiin. Haddii ayagu ay xukuumadda culays saari waayeen ay ka baqaan inay ayagu iska biri yeelaan mas-uuliyaddooda, ay yidhaahdaan wax sidaan ay u socdaan waa fahmi la'nahay, tuhun weynaana qabnaa, safaradan iska daba wareegayo laysaga daba dhuudhuumaana umaanaa begin, maalin walbana la leeyahay loosoo gurguuranayo, walaac weynay dadka qabaan. Xildhibaanadana il gooniya lagu fiirina, xukuumadda iyo madaxweynaha tuhun weyna annagu ka qabnay, laakiin waxa ayagana la mid noqonaya mas-uuliyad wareed wadareed hal mar la wada qaadayo. Marka hore mas-uuliyadda hal meelaad moodda inay jirta, laakiin markaan waxaad moodaa in mas-uuliyadda wadareed la wada qaadi doono oo dowladdii dhammeed ee khayaano qaran aan u wadano arki doono. Cagma Dhigan.
Aadaa u mahadsantaha Maxamed, adoo jooga Australia, waa kuu mahad celinaya barnaamijkaad igala qayb gashay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeennu waa gabagaba. Waxaan rajaynayaa fikirkiina fayow inaad dhiibataan intiina nasiibka u yeelata. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag, halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal Studio London iyo barnaamijka xaaladda baarlamanka dalka Soomaaliya. Waa baarlamankii 10aad, kalfadhigiisii lixaad, fadhigiisii koowaad markii laga soo laabtay ayaa waxaa la filayey in ajendayaal waaweyn oo hor yaalay. Haa, waa kaa qabtay. Seeta, xaggee igala hadasha? Magacaagasi ii sheeg walaal.
Waxaan kaala hadlay, waxaan joogaa Nairobi.
Haye.
Ma garatay?
Aad baan u gartay. Magacaaga?
Waxaa lay dhahaa Caasho Faarax baa lay dhahaa.
Soo dhowow Caasho Faarax, ma la socotaa baarlamaanka shirarkiisa?
War waa la socdaa, waxaan usoo galay weligay media ma soo gelin.
Haye.
Isaga dartiisaan usoo galay.
Maxaa kuu baxay? Maxaa kuu baxay?
Wasaa ma qabtaa Cabdi? Cabdi.
Ii sheeg, waa ku maqlayaa, ii sheeg.
Bes marka waxa weeye nimanka kan aad u jeedid markay busaaradeen waxaana baabi'iyey oo na waxeeyey oo dalka iyo dawladdu ay ka kici la'dahay Waa dadkan tuulaaga oo baarlamaanka lagu sheegayo, waayo dad educatoriina adoo kale iyo oo waayo araga oo waxgarada hadday tahay way dhexgeli lahaayeen, muxuu ahayta, baarlamaanka dowladda iyo dowlad goboleedyadooda iyo dhibaatada taagan ka hadli mayaan. Bal hadda hadalkaa fiiri.
Waa fiirinaya.
Markay bisaaradaysnaan bay rabaan dawladda intay farageliyaan, lacagha layna siiyo, aamusa, markaa lacagtiina la booda. Dad jaahiliina oo mushtar meesha u yimid baa fadhiya, dad shicibka u danaynaya ma fadhiyaan, Cabdiyow. Dad annaga noo danaynaya, Cabdiyow, ma fadhiyaan. Dhimanay oo ma noolin, ma garatay? Adoo kale baa nabateli lahaa, mid adiga kula mida boqolkii mid baa laga helayaa, khayr Allah ku siiye baa namatela. Badayadi waad u jeedaa sida ay tahay gorgortinta lagu jiro, ma garatay? Oo Kenya wax aysan lahayn kuwaadsa ku qadimayside, ma garatay? Haba dibna loo kugu dhigahayo, may badda ka hadlaan, may dowlad goboleedyada intay madaxweyne waa labada nin oo meesha haysta, waa laba nin oo dhalinyaro ah, intay isku keenaan oo muxuu hayta nimankan siyaasiga, madaxweyneyaasha, nimankan mucaaradka oo meesha tegay, dhibaato ma leh inay nimanka keenaan oo u yeeraan oo Guriga sare iyo guriga hoose maxay noogu fadhiyaan?
Wahagaag.
Maxay wax ku qaadanayaan?
Aad iyo aad.
Madaxweynaha soo fariisiyaan, kii gardaran ay arkaaniin, markaa nabad dhigaan oo muxuu hayta nimankan dowlad goboleedyada la hadlaanin. Hadda Jubbaland bay ka taagan tahay inay Axmed Madoobe iyo asagii dhex galaan, inay Sheekh Shariif iyo muxuu ahayta iisheeg ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh iisheeg ay dhex galaan madaxweyneyaasha nimanka baa dowlad goboleedyada u fidiyaan ilaa dowlad.
Aad bay u mahadsan tahay Caasha oo joogta Nairobi. Way hadashay intii karaankeeda, waa u mahad celinaya. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ha, soo dhowow, adaa ugu dambeeya barnaamijka, soo dhowow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aad baad u mahadsan tahay. Dhowr mar horena waan ka wada hadalnay. Waxaan u arkaa baarlamanka iyo qaabka ay wax u wadaan nidaam kaletood oo ka gedisan inay u taalo dowladda, oo ay cadaadisyo fara badan ama ICJ ha ahaato dib u dhac ku yimaaday, ama ha ahaato mucaaradka oo hal weel intay isugu tageen weerar adag ku haya dowladdu. Waxa ay ku maqan tahay iyo waxa ay soo horumarinaysaba, wax waliba waxa ay ku wadaa nidaam yaro qurux badan oo shacabkiina ay raalli ka yihiin, meel walba aad bowrin ku qaadaan. Marka ma arko xildhibaanada oo shaqadoodii gudan waayey, qaababka ay xildhibaanadana ula hadlayaan shacabka Soomaaliyeed. Ma aan bogaadinin in ay wasaq ka wareegaan oo ay siday doonaan u hadlaan markii loo janjeero oo xaggooda uu jiro, sida ninka halka haddan aad iyo aad u dhaleeceynaya xukuumadda iyo qodobada la keenay iyo waxyaabaha aad u yasayo.
Aad iyo aad, adoo raalli oo barnaamijka igala qayb galay, xildhibaanada baarlamanka dalka Soomaaliya dhaliil badan ayay dadku u jeedinayaan, qoraallo badan oo aan hayno, qalabka warbaahinta oo ay marayaan. Qodobka hadda ay soo bandhigeen shirka ugu horreeyey maalmo ka hor, qodob aad u tacbaana ayuu ahaa ayay qabaan, meeshii la rabay qodobada muhiimka in laga hadlo. Adigu arrintaas ma qabtid miya?
Anigu waxaan qabaa wixii lagu keeno xildhibaan baad u tahay, ama tomorrow ha lagu keeno ama maanta ha lagu keeno, maxay ku kala duwan tahay xilligan oo aad firaaqa hayso? Siduu Cabdi Shir uu yidhaahday, inay iska gudbiyaan oo ay isla markiiba ay waafajiyaan sharciga, maxay ka dhibaysaa? Maxaa shacabka loo welwelgelinayaa?
Adigu ma qabtaa barnaamijkaani Arbacu ku soo aaday, Khamiis iyo Jimco iyo Sabti qodobo muhiima in baarlamaanku u fadhiisan doono? Adigu ma aaminsan tahay mase ma aaminsanid?
Yes, waxaan qabaa wixii shalay la keenay inay ahaayeen horudhac baarlamaankii oo la furay, quorumka oo sida taa aan u buuxsamin always, inkastuu buuxsamay haddana in aan dadkii la hordhigin oo la dhigin oo dawladdu dib u dhac bay wadaa, waxaa macno lahayn bay keenaysa.
Okay, ugu dambaystii adigoo raalliya, xildhibaanadu 275 waayo, mushahar ku filan bay qaataan. Dowladda wasiiradeeda, wasiir ku-xigeenadeeda iyo wasiiru dowlayaasha ilaa 70 xildhibaan ayaa ah. Meeshii 70 xildhibaan oo waxayste wax loogu dari lahaa, 70 kale oo ku ayaga dhinacooda jira xagga qabiilka oo aqoon-yahana maxaa loogu faa'iidey waayey? Soo xoogaa tuhun maaha in ay dowladdu rabto in la difaaco? Arrintaa ka waran.
Good question. Aad baad u mahadsan tahay. I hope I get the answer. And akhi, sidaan wax u aragno way ka duwan tahay siyaasadda. Labada nin ee maanta hoggaanka haya waxa ay fahmeen dhibaatada iyo fashilka in ay tahay kala qoqobnaan iyo dadyo kaletood oo gooni isu buura. Isu buurnaantii ayay ka hor yimaadeen. Xildhibaanada ay siiyeen shaqooyinka faraha badan leh waa ay soo gaaban doontaa. Today is not the end of the world.
Caalamku caawa gabagaba ma ahan, waa transition yaro qurux badan oo ay dowladdii ku dhisan tahay. Haddii aad dib u gocato ama dib u xasuusato sanadihii lasoo dhaafay, waxaad arkaysay xildhibaanadii oo ku yar yihiin, wasiirada ay ku yar yihiin, isla markaana ay bilaabayaan waxyaabihii dowladda lagu kala
Halkaa igu jooji, halkaa igu jooji, halkaa igu jooji. Awal xildhibaanada wasiirada ku jiraa way yaraayeen, hadda 70 bay gaareen. Ma dhici kartaa dowladda soo socota dhammaanteed wasiirada, wasiir ku-xigeenada, wasiiru dowlayaasha inay xildhibaano noqdaan? Arrintaa maxaa diidaya?
May, waxaa diidaya nidaamkan oo ay soo adkeeyeen, musuqii oo yaraaday, shaqaalihii oo lagu xulayo dhalinyaradii iyo da'yartii, ayadoo aan qabiil iyo odayaal midna aan loo marin. Cagta Xaaji, ma aragtaa in musuq maasiqii uu yaraanayo? Uu leeyahay wasiir Bayle, cid allaali ciddii nagu tilmaanta mar dambe inuu musuq maasiq uu ka jiro Soomaaliya, heerka aynu gaarayno ayaanu uga gudbaynaa. Waxaan u arkaa tallaabooyinkan ay qaadeen inay tahay tallaabooyin wanaagsan.
Aad iyo aad waa kusoo dhaweynaya, aad baad u mahadsanta. Adiga ayaa ugu dambeeya barnaamijkeena xaaladda baarlamanka dalka Soomaaliya iyo kalfadhiyadii iyo weliba shararkii ugu dambeeyey oo dad badan ay saluugeen qodobada ay ahayd in laga hadloon laga hadlayna qodob kale lasoo qaatay. Barnaamijyo kale ayaa jiraya oo ku saabsan guud ahaanba xaaladda golaha shacabka ee dalka Soomaaliya iyo arrimihiisu sida ay yihiin. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibkay Cabdulaahi Axmed Nuur iyo weliba xildhibaanka barnaamijka nagala qayb galay oo isagu barnaamijkii dabagalka ee hore aan ka soo qaadanay ee isla Universal ee xarunta magaalada Muqdisho. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka ka qayb galay ee ila hadlay, kuwa aan ka cudur daaranayo ee rabay laakiin aanu u soo gelin, iyo guud ahaanba sidaad uga qayb gasheen. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdalla Cumar Muniir, waxaa farsameeyey Maxamed Cabdiqaadir Maxamed Biibaye, waxaa idinla socodsiiyey anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Intaan u yarahay, intaan u weynahay iyo inta jinkeeya, meel kastoo aad joogtaan, tan iyo kulan dambe biidni illahi kariim, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.